Waa maalin kale oo weyn. Waxa weye waxaan ka warramaya anigu waxa weye doorkaygu waxay sida marka kuu soo xirtay iyo meesha sida ay tahay qaabkeeda. Bilxaqiiqa maanta iyo maalinta hore way kala duwan tahay. Laba arrimood bay ku kala duwan tahay. Laba kalsooniyood baan haysanay maanta. Maanta waxaan haysanay taag na caawinaya markii aan soo galnay dekedda, walow maalinta horeeto aanu kusoo xirtay bilaa taag. Kalsooni weeye. Waxaa kaloo sii dheer meeshii aan baranay oo dee aan horey u qollay ka daabaranay, iyaduna maaragtay waa kalsooni kaleeto. Meesha hadda uu jooga markabkaan ku xiran yahay waa 10.5 mitr draftigeedu, macnaa cumuqa biyaha inta uu ku jiraa. Waxaa maa jambiga labaadna waa 11.5. Runtii waa ma aha wax la sugayo biyo dhaca ama biyo maaragtay soo koraya iyo maaha la sugayo. Designka sidoo kaleeto, dabeeshu waxay ka mid tahay waxyaabaha ku caawiya. Waxay ujeedaa dhinacii marka uu soo xiranayo dabeeshu ku caawinaysay. Bilxaqiiqa markaan soo galaynay waxay naga caawinaysay kala wareegii iyo maxaan ku soo xirashadii. Alxamdulillahi rabbi caalamiin, si nabadgelya baan ku soo xirnay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo meeshan waxay noqotay deked caalami ah. Fursado badan bay haysataa, jaanisyo badan, sida cumuqa, qaabka ama designka ama maxaan ku idhahdaa qaabka loogu talagalay sida usoo xiranayo markabku iyo bixidda labadaba. Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii waa la dadaalay meeshan, dadaal badan baa la geliyey iyo juhdi badan. Waxaan leeyahay intaa iyo maaragtay uga sii dheeraataan weeye, halkaa laga sii wado dadaalka. Bilxaqiiqa farsamo ahaana waxa weeye aad baan u faraxsanahay anigu, waayo wax walba lama qabno, bixid iyo gelid midna toonna.